Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta. 47 qofood baan ahay. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka. Halkaan ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay. Ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday, waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay. Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28kaas naga dhimatay, waxaan ku soo badbaadnay 47 qof. Maya, doontii laba doonoo yaryar aana la kala saaray, labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa. Aad u weyn, aad u weyn. Haweene aad u badnaa, waa haweenka saa'id u badnaay. Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen. Ha, dadka gaajo u geerinayeen, doona qalibtuma annagaaba nool ba hadday qalibnad annagaa dhiman lahayn. Waa may motoorka labada motoor aa naga cilowda weyn, labada doon baa. Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayn. Wallaahi niyow dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodaan ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay insha Allah. Waa mahadsantii.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.